Geelaan dushayda waxa keenay beesha Ibraahim Ciise, qaas ahaan Muqdisha.
Ibraahim Ciise Muqdisho degan. Shantaanoo neefoo geela waxaan u keenay ciidanka xaqudirirka deegaanka iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed.
Ibraahim Ciisow, shan halaadoo geel waad igala wareegay ciidamada dowladda.
Meeshan joognaa waa Aboorey. Waxaan u nimid ciidanka joogo salaantiisa iyo hadiyada loo keenay inaan ku wareejinno, ayagana Ilaahay dhibka ka yareeyo, kuwaa nabadiidka daalimayntana Ilaahayna dhaafiyo. Booqashadu waa nuucaas. Geelaan dushayda waxa keenay beesha Ibraahim Ciise, qaas ahaan Muqdisha. Qaybaha kalena waxaan leeyahay jiday ku soo jiraan degdega, inay si degdega ku soo gaari doonaan waa malaynaynaa. Waxaana loo keenay ninka Aboorey ku dhimanayo ama ku dhaawacmayo inuu qadaya casho uu ka dhigto. Sidaasaan adugu mataqaanaa ninka ku talagalay inuu ku dhinto ama ku dhaawacmo ayaa loo keenay. Caawintaasu waa saas. Wax hadda maanta ku eg ma aha. Ilaahay idankiis waa isdaba joogi doontaa. Waxaanan leenahay nugumana sugi doonaan, idanka Ilaahay ma nugu sugi doonaan. Waa idin salaamaynaa. Soo dhowaada ilmaheenniyow, walaalahaynow, saraakiisheenniyow, soo dhowaada. Gebdhaha qayb kasta ay yihiin soo dhowaada. Qaar madaxaaba nala socdee, soo dhowaada. Waxaan rabnaa geelaas inaan idinku wareejinno, taladeeda aad suuga ka dhigataan. Annaguna gadaalaanu noqonaynaa, tashkiilaadka loo baahan yaho faraha badannaan dib ugu noqonaynaa. Raalli ahaada, qalbigiinnu ha shaqeeyo, cadowgana duljooggiisu ha shaqeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaynu isku soo gaari dooninoo shirka maahin, wax iskuguma keen darsana, qaraabo maahin, wax naga dhexeeya ma jiraan. Waxay noogu yimid dulun, Ilaahay baa naga qaban, aniguna iska qaban doonnaa. Warka natiijadiisu waa sidaas.
Waa guddoomiyaha degmada Aboorey. Waxaana u yimid geelaas Abrahaciisa soo dhiibay beesha Xamar. Saraakiilsay u leeyihiin Macawisley deegaanka inta ku dagaalamaysa oo hadda ku dhima doonta ama hore ugu dhimataa loogu talagalay. Kii dhinto waaba ka dhintay, kii noole inuu suugo ka dhigto. Geelaas ciddii keentana Ilaahay khayr ha ka siiyo. Wixii ka dhiman ee hadda noo soo wadaan ha noo soo dedejiyaano. Intan loo keenayna Ilaahay ibaanka ku geliyo. Waa suugo, ma badno, wax badanaa soo socdo. Kuwa meeshan ku jiro oo Ilaahay kor ka keeno oo nabadiidkaana Ilaahay si sahlan ku bixi doonaa. Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay naga aqbalo, si sahlan ku bixino. Waxba aan ka hayno male, cudur ka hayno male, xoola kama hayno, beer kama hayno, waa baadil wax ku socdaan. Insha Allah aniguna gacan biraan ku qaban doonaa insha Allah. Saraakiishuna way maqlaysaa.
Dhammaan waxaan salaamayaa Soomaalida dhammaanteed, gaar ahaan beesha Xawaadle ee ani aan ka dhashay. Maanta waxaan joognaa aagga Aboorey. Waxaan soo aadnay walaalaheen ciidamada qaranka Soomaaliyeed ha ahaadaano, kuwa macawisleyda deegaanka ha ahaadaano, in aan la qayb qaadano dhibaatada iyo colaadda ay ku jiraan, si ay dhiirigelin ugu noqoto, annagana aan kalsooni ku helno inay wiilasheena dagaalami karaan, waddankeennana ay xoreyn karaan. Marka waxaan leeyahay walaalaheen waa mahadsantihiin. Saraakiisheenna nala joogto maanta way mahadsan yihiin, wiilasha macawisleyda sidoo kaleeto way mahadsan yihiin. Maalin kastana waxaan garab taagnaanaynaa in aan dhaawacoodana u taagnaano, haddii ay dagaal galaayana dagaalka aan dhinacayna ka nahay insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana leeyahay guul iyo gobonnimo aan idiin rajaynayaa. Marka waxaan u nimid maanta in aan ku wareejino geelaan. Waxaan nahay annaga reer Muqdisho, siiba Ibraahim Ciisaha Muqdisho degan. Shantaanoo neefoo geela waxaan u keenay ciidanka xaqudirirka deegaanka iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waana soo soconnaa insha Allah, kistaan le ma hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Shabaabna wax nagama dhexeeyaan annaga iyo ayaga.
Dhammaan waxaan salaamayaa horta ragga meesha ku dhimanaya ama ku dhaawacmayo, oo ama Soomaali Maxameda ama khaasatan beesha u dhalatay Xawaadle ayaa marka hore salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta halkan waxaan iskugu nimid geelaan gadaashayda joogo inaan ragga walaalahayna meeshaan ku rafaadsan oo cadowgaas nagu soo duulay inay wax ka qabtaan ama ay waddanka nooga bixiyaan ayaan ugu talagalnay haddaan nahay beesha Abrahaciise.
Khaasatan waxaa soo dhiibay walaalahayn Muqdisho degan ayaa soo dhiibay. Inta kale oo Abraan Ciise ama dal ha ahaata ama dibad ha ahaata oo jirane waa ku soo daba xigaan. Intaas ayaan ku soo koobaygaa. Nimankaa wax nagala dhexeeya mala, dalkoon nagala dhexayn, wanaagaan nagala dhexayn. Shalay ka hor waxay dhihi jireen aniga gaadiidkii baawurreydaan ka mid ahaan jiray, intaa u socotaa, intaa ka timid, waana gumaysan jireen. Gumaysigii maanta waxaan moodnay inaan u dhimanno, inaan u dhimanno aan moodnay. Xawaadle raalli muu nahay? Raalli muu nahay inaan u dhimno dalka? Insha Allahu bilaahi towfiiq. Intaas ayaan
Waxaan u mahad celinaa beesha Abraan Ciise oo nagu wareejinaysa maantay deeq geel ah oo ka timiday Muqdisho, una keeneen ciidamada xaqudarirka deegaanka iyo ciidamada dowladda ee ku sugan furunta hore dagaalka. Waxaan leeyahay Abraan Ciise, qolada joogta halkaan iyo qolada deeqda soo dhiibtaba aad iyo aad aad mahadsantihiin. Dagaalka maanta keliya sooma gelinaha, horaad ugu jirteen, dibna waad ugu jiri doontaan insha Allah. In la isdhibin oo qoladaanuna ay dhammaato, meeshaan ku dhammayno ayaan rajaynaynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan kaloo aan leeyahay ciidamada deegaanka iyo ciidanka dowladda oo meeshan jooga oo ku dagaalamayo iyo dadka shacabka oo garab taagan oo daba taagan oo hawsha wada, aad iyo aad aan ugu mahad celinaya. Mar labaad aad iyo aad aan ugu mahad celinaya. Waxaa kaloo jooga meeshu de ma ahan simbiri. Marka saxaafadda laga hadlaya waxaa la yidhahdaa ciidanka Xawaadlaha iyo kii iyo kii yaa la yidhahda. Meeshan waxaa jooga saraakiishii ugu sarreysa qaranka Soomaaliya jooga, saraakiishii ugu sarreysaa joogta, dowlad kala nuuc nuuxoo qayb kastalaa jooga. Tusaale ahaan militarigan ka socnaa, nabadsuguda qaranku ka socdaa, waa heer qaybeed oo nabadsugideed, waa heer qaybeed oo military. Kuwii naga sarreyn meeshay joogaan.
Maasha Allah, Allah idin barakeeyo.
Meesha waa idugula dhimanaynaa, waa idugula dhaawacmaynaa, waa ku dhimanaynaa. Hala dadaalo. Waxaan u rajaynayaa qabiilka meeshaan degan iyo dowladda ciidamadeeda kala duwan oo xaqudirirka ah inay maanta wixii ka dambeeya meeshaan inay xor noqon doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii Ilaah yidhaahdo. Waxay leeyihiin meelahaasay ka qaylinayaan, dadkii soo wacayaan, dadaana dhamey, xawaalana dhamey, dowladdii aana dhamaysay, shacabka noo soo duceeyo. War shacabkii ha noo soo duceeyay leeyihiin yaa waay? Waaba midkii laayaane.
Yaaba u ducay rababa.
Daday xoolahoodii laayeen oo ilmahoodii laayeen oo hooyooyinkii laayeen oo odayaashii laayeen oo saraakiishii ay ka laayeen, may duca ka rabaan?
Mana ka arkaysiin.
Mana ka arkaysaan. Shacabku aniga saacadan wixii ka dambeeya shacabku aniga inoo duceynaya, aniga xaqudirira, aniga guryahayna ka ceshanayna, guri kama hayno, ceel kama hayno, beer kama hayno, goof kama hayno, geel kama hayno, gaadiid kama hayno, waxna la isku makaayi darsana. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Abraaciisow, shan halaadoo geel waad igala wareegi ciidamada dowladda iyo ciidamada deegaanka. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Iyo xoogaan u haynaa cidda.
Ugu horeyn Alle subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Hadda labaad waxaa iskale oona mahad celinaynaa ciyaarta Abraan Ciise qaybta Muqdisho oo soo dhiibtay geelaan in loogu hilib qalab ciidamada Aboorre ka diriraa, ayagana jise kala mahadeed uga gaarta ayaan leeyahay. Annagana lagu wareejiyana waxaan ognahay in waajib noo yaallo oon fadhi noo aalin. Waxa geelaas naloogu wareejina shaqaana laga sugayaa, ayadana inaan gudana Allah la garadsiiyo, waana naga diyaar. Waxaan leeyahay ragga maqan ama gabdhaha maqan oo khiyaarta oo wada wanaagsan oon ognahay oo dhan kastaba ha ahaato, deeqda dadkii ka horreey keeneen inay ku daysadaan ee iyagana keenaan. Sababta tahay nina waa inuu diriraa, dadna waa inuu deeqda bixiyaa. Cadowgan hortaagan maahano, naf iyo maal kama reeba doono qof naga miduhuna intii dambayso asiga iyo annaga waxaa noo shuuran mooye. Waxaan leeyahay guli gobonnimo, midda qarannimo iyo midda qabiilnimoba, cadowgaas waa cadowgooda. Haddii bulshada Soomaaliyeed tahayna yaan laga caajisin, annaga ahaan hadday tahayna ma ka caajisayn. Wabilahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.